La jaan qaadaynay xaaladda xilligaasi jirta. Wargeysyadu markaasi waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan, oo laba wargeys baan ka xasuustaa oo dhanka siyaasadda iyagu u afdheeraa oo la dhihi jiray Qaran iyo Xoogaal. Waan ku taami jiray laftigooda inaan Qaran ama Xoogaal aan wax ku soo qoro. Waxayna ku muujinaysaa siday iiga go'nayd inaan uun maalin uun warbixinaan anugu qoray lagu daabaco wargeysyadii markaas ugu waaweynaa. Hadda tusaalahaan oo kale, Kenya markaan joogay, dadku waxay ku taamaan laba wargeys oo la yidhaahdo Nation iyo The Standard. Sidaas bay noo ahaayeen xilligaasi Xogogaal iyo Qaranku. Waxaa iyagana markaasi jiray oo iyagana aad u jeclaa, aniga hore kugu sheegay, wargeys kaloo ka heli jiray nolosha oo Cabdalla Nuurudiin uu gacanta ku hayay oo la dhihi jiray Aayaha Nolosha iyo Dalmari. Dad fara badan baa jiray markaasi. Waana ku mahadcelinaya, waxaan u mahadcelinaya macalinkaygii Cabdullahi Balaag oo isagu ka mid ahaa dadkii markaasi arkay, yidhi waxaad leedahay aayatiin fiican dhanka qoraalka.
Waa tahay, joornaalada waagaas xiise noocaa leh ayay lahaayeen oo ay dadku u xiiseynayeen. Maxaase waxyaabaha ugu xiisa badan ay dadku markaasi jeclaayeen, maxaad ka xusuusataa?
Muhiima, inkastoo Soomaalidu hadda ilaa iyo hadda la yidhaahdo waa dad jecel warbixinada in loogu gudbiyo cod ahaan iyo suugaan ahaan iyo riwaayad ahaan, oo la yidhaahdo waa bulsho aan inta badan jeclayn akhriska. Wallahi waagaasi joornaaladu xoog bay lahaayeen, aad baa loo akhrisan jiray. Waxaana u badinayaa duruufta jirta awgeedoo waagaasi social mediahan cajiibkana ma jirin, idaacadana idaacado kooban oo hadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo VOA oo aan markaaba jirin, oo markaa iyadu inta badan VOA toos waxay hawada usoo gashay 2007-dii, laakiin waxaa jiri jirtay waa ka horeysay soo geli jirtay. Marka dhegaysiga idaacadaha meel war laga helaa aad u yaraa. Taasi waxay fursad siisay markaasi in wargeysyadu ay awood yeeshaan. Marka wargeysyadii ugu xooga badnaa waxaa lagu qori jiray arrimaha siyaasadda. Soomaalidu mar kasta siyaasadday jeceshahay. Marka raggii kale fikiray wargeysyada jacaylka iyo Aayaha Nolosha iyaguna aqli fiican bay keeneen. Marka Cabdisamada waxay ugu muhiimsanaa ee loo gadanaya wax kala maahayn, waxaa adkayd meel kale oo laga helo wax warbixina. Taas ayaa ku kaliftay inay dadku markay suuqa yimaadaan ay markiiba gataan wargeysyadii markaa ka hadli jiray. Intaan xasuusto arrimaha siyaasadda way badnaayeen, dee ma soo tirin karo, laakiin kuwii ugu xooganaa ee aadka loo gadan jiray waxaa ka mid ahaa Xoogaal iyo Qaran.
Waa tahay, joornaal baan qoray maanta anigoo Cabdisameda, waxaan doonayaa inaan suuqu geeyo. Ka waran qaabka ciwaanku saameyn ma ku yeelanayaa xiisaha dadku ay ku iibsanayaan iyo qaabka uu u gadmayo joornaalkaas?
Ha, nacam, haddii aysan dadku ishooda qabanin wax soo jiidasho leh oo ciwaan cajiiba oo kooban, islamarkaana mug weyn oo wax badan markaasi wada, lagama gadanayo. Inkastoo aysan jirin dee meel toos oo hadda sida loo gato, carruur dhalinyartu ay wareejin jireen wargeysyada oo suuqa adoo maqaayadda fadhiya qofkii wata uu kula imaanayo. Haddana mar kasta markaad isha marisid, markaad isha la raacdid, waxaad arkaysaa wax kusoo jiidanaya oo kuu kalifaya markaas inaad garatid. Dabcan way lahaayeen, waxaana u badnaa sababtii inta badan wargeysyadaasi loo gadanayay arrimaha siyaasadda.
Waa tahay, waxa ay ka baxeen hawada joornaaladii ama iyagu markaasi kuwii waddankeena la isticmaalayey waqti xaadirkan. Maxaad is leedahay baa dabar gooye oo loo waayey?
Wallahi wax badan baa dabargooyay. Horta social media waa kagu koobaad. Social media hadda xataa wuxuu meesha ka saarayaa idaacadihii maqalka iyo muuqaalka. Inay warbaahintu saddex bay u kala qaybsantaa, oo hadda mid markii hore waxaa loo yaqaano uun in wargeysyada oo qayb ah iyo raadiyaha iyo TV-ga oo qayb ah, oo labadaasi markaa waa printing media oo iyadu qolyahan wargeysyada soo hoosgelaya, oo inta badan oo wargeysyadii aadka loo xiisayn jiray, iyo TV-gii iyo radiogii oo ka duwan. Hadda marka TV-yadii iyo idaacadihii kusoo batay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya waxay sababeen inay meesha ka baxaan wargeysyadii, oo wargeysyadii wax akhrista waa la waayay. Waayo Soomaalidu, anigii hore kuugu sheegay, waxaa loo badiyaa bulsho aan akhriska ku wanaagsanayn, ama oral community baa la yidhahdaa, bulsho hadalka quudata.
Oo markaad bulshada Soomaaliyeed aad doonaysid inaad wax gaarsiisid, waxaad ku gaarsiinaysaa riwaayad, suugaan iyo hadal, beddelkii wargeys iyo qoraal aad ugu gaarsiin lahayd. Taasi waxay marka keentay in idaacadihii ay kusoo bataan magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya, halkaasina ay ka baxaan wargeysyadii oo printing media meesha laga waayo. Hadda marka waxaa soo haray idaacadihii baa soo haray iyo TV-gii. Aad bay usoo bateen iyagoo iyaguna markaasi aad usoo batay oo sanadihii u dambeeyey quwad lahaa, ayaa waxaa kusoo baxday the third part, qaybtii saddexaad oo hadda la yidhahdo internet. Internetka marka waxaa hoos tegaya social media oo dhan. Social media hadda wuxuu marka ku socdaa isaguna inuu meesha ka saaro idaacadda iyo TV-ga. Haddana hadda xisaab dib ugu noqota, Cabdisamadow, waxaa yar dadka dhegaysta idaacadaha Soomaaliya, waxaa yar dadka daawada TV-yada, waayo qof kasta wax warbixintu u doonayo Xaqiiqdoon oo kale uu ka arkaya, oo Facebook uu ka arkaya, oo Snapka uu ka arkaya, oo wuxuu ka arkaya Instagramka, oo wuxuu ka arkaya Twitterka. Marka war la qabo xiise male. Kana hadda wuxuu ku socdaa inuu meesha ka saaro warbaahinta la yidhaahdo TV-ga iyo idaacadda. Marka shalay TV-ga idaacadda waxay meesha ka saareen wargeysyadii, maantana waxaa la taagan yahay social media wuxuu qarka u saaran yahay inuu meesha ka saaro TV-ga iyo raadiyaha.
Waa tahay. Waxaynu ognahay TV-yadu inay yihiin ilaha ugu muhiimsan ee wararka iyo warbixinnada saxdaa laga helo marka loo eego dhinaca social mediaha. Marka ma isleedahay si yar bay u dabar go'ayaan TV-yadu, maadaama social media aanu ognahay qof kastaaba inuu wuxuu doono soo geliyo oo ay u badan yihiin waxa dadku u yaqaanaan fake news?
Dabcan waa sidaan sheegay, haa. Sanadaha soo socda waxaa la daroosaya ama la saadaalinayaa inay yaraan doonaan dadka daawada ama dhegaysta idaacadaha. Tusaale ahaan, haddaan kusiiyada laanta afka Soomaaliga ee VOA ama laanta afka Soomaaliga ee BBC da, 1998-dii dadkii dhegaysan jiray ama 2009-kii ama 2010-kii laanta afka Soomaaliga ee VOA, tir ahaan haddii dib tirakoob loogu sameeyo, 100% way ka yar yihiin. Sababtuna wax kale maaha, ama Universal TV ama Horn Cable soo qaada, dadkii daawan jiray sanado ka hor maanta intaas ma daawadaan. Wax kalena maaha, waxa weeye waa social media. Qofku isagoo iska jiifa oo gurigiisa jooga oo gacantiisa mobilkiisa ku haysta ayay warbixin kasta soo gaari kartaa, run iyo beenba, ama fake news de ama real news de ama accurate news de, dhibaato male, way soo gaaraysaa. Marka ma jiro sabab uu intuu u kaco usoo gato dhalo oo uu xirto TV oo uu sugo warka ka soo gelaya Universal, ama uu u shito idaacad oo uu sugo war ka soo gelaya VOA laanta afka Soomaaliga. Marka waayo wax kasta adduunka uu soo koobmay, kan ayuu kusoo koobmay. Kaas hadduu qofku haysto, warbixin kasta u baahan yahay kan ayuu ka helayaa. Marka haddii, Cabdisamad, aan kugu soo celiyey, wax kastaba aad halkan ka daawanaysid oo aad intaad soo qaadid saa u shidaysid, sabab uma jeedo intaad u kacdid aad dhalo TV usoo gadatid ood u shidatid ama aad idaacad u dhegaysatid, inkastood idaacadda laftigeeda halkan aad ka dhegaysan karto ama TV-ga laftigiisa Facebookiisa intaad ka daawan karto, laakiin waxaa ka dheereeyay social mediahii kalo oo waxaad arkaysaa warar run iyo been isugu jira oo markiiba lasoo geliya. Marka dabcan way ku socotaa inay aad dadku uga fogaadaan dhegaysiga iyo daawashada laamaha ama xarumaha warbaahinta.
Waa tahay. Waxaad ka soo baxday joornaalkii, waxaad u dega xaadhatay in aad bilowdo raadiyaashii. Wakhtigii kuugu horreeyay ama idaacaddii kuugu horreysay ee aad ka bilowdo teebay ahayd? Mase la kulantay waxyaabaha ay wariyaasha badankoodu 95% ay la kulmaan oo la yidhaahdo microphone shock, oo microfonka uu qabsado qofka maalinta ugu horreysa ee loo dhiibo qofkaasi microphone?
Waad iga qoslisay oo siaan laana waxa weeye dee macallin su-aashii uu dadka isagu ka saar saarayay oo ka barbaarinayay ku lahaa microphone shock iyo camera shock, in isagii lagu soo celiyo la yidhaha bal aduu ka waran. Dee taas waxay noqonaysaa horta geel geel laba jir soo wada mar, oo dabcan qof maanta ku dhihi kara ma jiro argagax kalama soo kulmin markaan warbaahinta kusoo biirayay. Waa nin yidhi dee aniga oo aqoontan waan la dhashay, waan soo maray run ahaantii, inkastoon aan ku wanaagsanaa oo ay caawisay ama aan gurmad ka helay, maadaamaan macallin afka Ingiriiska ah aan bilowgii aday 1997-dii iyo 98-dii aan ahaa English teacher oo macadka Alcimra aan ka dhigay wax. Taasi waxay ii sahashay ka hor hadalka ama fagaara ka hadalka dadka inaan la hadasho. Marka anigoo dhiiranaantaas qaba ayaan bilaabay inaan microphone isticmaalo. Ha ma gafaf ma jirayn, ha dabcan markaan aqrinayay gafaf fara badan oo dhacaya. Waxaana gafkan waxaa keenaya wax kala ma ahayne, waxay ahayd cabsidii aan ka cabsinayay markaasi warbaahinta. Marka taas waan kuu qiraya, laakiin waxoogaa waan ka badbaaday wax badan oo dhidid badan igama iman.
Waa tahay. Xaggee ka bilowday?
Marka Radio Shabeelle iyo waxaan ka bilaa radio kale la yidhaahdo Daljiro, isaguna ku yaalay Puntland. Kadibna waan kasii gudbay, waxaan haddana Helay.
Intee u shaqaynaysa? Waqtiyadee bay ahayd, bal ma xusuustaa?
Waxaan bilaabay 2001-dii ilaa 2002-dii. Haddana 2003-dii baan u bilaabay Radio Daljir. Waxaan ka tegey 2005-tii baan ka tegey. Markaan 2003-dii ka tegayey, waxaan bilaabay inaan bal warbaahinta anigu aan bal aqoontayda said oo aan kordhiyo oo aan barto saxaafadda laftigeeda iyadoo afka qalaada. Marka Kenyan imid, waan kasoo cararay Muqdisho, Kenyan imid. Kenya wariyaashii ugu horreeyay ee soo gaaray baan ka mid ahaa. Marka Kenyan saxaafadda marka kasii qaatay. Marka maalin waxay igu soo dhacday, Cabdisamadow, markaan dhameeyey oo saxaafaddii luqadda afka Ingiriiska, maxaa kuu diiday British show bal inaad af Soomaali ku turjintid oo ardayda adigu laftigaaga macallin baa tahay aad wax bartid? Markaas 2003-dii baan bilaabay. Marka anoo macallin ah oo Ingiriiska iyo saxaafadda dhigayaan, haddana waxaan ahaa wariye u shaqeeya idaacadda la yidhaahdo Daljir. Kadib waa kasoo gudbay, haddana waxaan bilaabay inaan u shaqeeyo telefishinka la dhihi jiray ETN, oo isaguna dabcan xaruntiisa weyneyd ee ku taalay magaalada Nairobi. Waa ka gudbay, waxaan u shaqeeyay idaacadda la yidhaahdo Barkulan, oo iyaduna halisteeda lahayd oo run ahaantii Xamar wariyaal fara badan oo saaxiibada dhibaato ay ku gaadhay, oo dee waad iska taqaanaa idaacad Qaramada Midoobay lahayd bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waa kasii gudbay laanta afka Soomaaliga VOA ayaan iyadana kasoo shaqeeyey, ilaa haddana aan bahwadaagnahay. Marka sidaasay taariikhdeyda kusoo beegmatay warbaahintu. Laakiin waxaa ii dheereed aniga oo dadka kaga duwanaa, waxaan ii suurta galay markii aan fikirkii dhaqangeliyey, aan buwaagtii bedelay, macallimiin fara badan ama saaxiibo fara badan oo Taysiir iyo Muxiidiin Axmed Rooble oo hadda ah madaxa laanta afka Soomaaliya BBC da, Ismaaciil Xaaji Nuur Shageeti, Allahu naxariista Cabdisalaan Cabdisataar.
Aad iyo aad. Star Alayaar.
Bibo, way badan yihiin, Tahliil Colaad, Taysiir waan sheegay, rag fara badan oo aan iskaashanay oo Maxamed Cabdullaahi Aadan CD uu ku jiro, raggii Aadan Kismaayo uu ku jiro, ilaa iyo waxaanu isku bahaysanay dhowr iyo 20 wariye oo aan dee qaarka magacyadooda aanan sheegin, raaligelin haddii aanan sheegin.
Aad iyo aad.
Ayaanu iskugu tagnay oo aanu samaynay iskuulkii Alcimro ee ku yaalay Nairobi, oo isku dar waxaanu soo saarnay arday gaaraysa 220 arday, oo qaarkood hadda ay ka shaqeeyaan laamaha waaweyn ee macnaha idaacadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ama afka Soomaaliya ku hadla. Dadaalkaana waxaan anigu keligay gaaray maahane, waa waxay raggaasi gaareen oo ay dadaal qof kasta macallin kastoo yimaadana.
Ardaydaas aad soo saarteen Cimra ma ka xusi kartaa laba ama saddex?
Way badan yihiin oo arday fara badan, rag iyo inaan xaqa sameeyo waa Intisaar Saalax iyo Axmed iyo Axmed Cere iyo haddaan wada sheego laba haddaan ka sheego, aad baan uga faraxsana. Waxaan isleeyahay haddaa ragga badisid, gabdhaha ku yaraa, haddaa ragga badisid, gabdhihii ama mudaraha soo qaadan.
Aad iyo
Marka way jiraan oo hadda qaar baa laanta afka Soomaaliga VOA ka shaqeeya, qaar baa BBC da attachment ula jooga. Marka wallahi waxyaabaha aan ku farxo waxaa ka mid ah sidaan annaga oo dhan wariyaashaan soo sheego oo dhan aan cilmigayga iskugu geynay, isla markaana aan usoo saarnay arday qiimo leh. Weliba waxaanu bedelay dhaqankii ahaa 6da bilood iyo waxaas. Qofka waxaan siinaynay dibloma, waxaan haynay 1 sano iyo 4 bilood baan wax baraynay. Waxaan hubinaynay qofka aan bulshada kusii daynayno, qofka aan doonayno inuu bulshada wax u sheego, bal marka hore isaga tagay ahaan inuu yahay qof dhisan. Tiina way noo suurta gashay. Mahaddaana waxaa iska leh dhammaan intaana sheeginay wariyaasha ah iyo intii aan magacyadooda markii hore sheegay ayaa mahaddaa iska leh oo dadaalkaa sameeyey.
Waa tahay.
Cabdiraxmaan, aan dhahdee British Furre, Muqdisho waagaad ku sugnayd ilaa Nairobi dee iska daayada hadalkeeda. Markii aad Muqdisho ku sugnayd, horta weligaa ma lagu xidhay? Cidi nabar ma kuu geysatay? Jirdil ma laguu geystay? Cid aad la socotay oo asxaabtaadahaa oo la dilay ama jirdil loo geystay ama si xun loola dhaqmay, ma garanaysaa?
Ni horta way jiraan dee dad asxaabtayda oo qaarna dhinteen oo qaarna dhaawacmeen oo loo dhaawacay mihnadan ku jirno. Laakiin nasiib wanaag anigu Ilaahay amarkiis dadkii ugu horreeyay magaalada ka soo fulay fulay baan ahaa maanaya, dadkii ugu horreeyay magaalada ka soo cararay baan ahaa. Way jirtay markaan Nairobi joogay fariimo ay soo gaari jiray oo ku saabsanaa shaqada aan qabto, iyo weliba gaar ahaan markii aan ku biiray idaacaddii la dhihi jiray Radio Barkulan oo iyadu af dheerayd.
Barkulan.
Saaxiibadayna dhibaato, Maxamed Cabdisalaan oo kale, Maxamed Shariifka oo kale, dee isaga uu dhibaato ku soo gaadhay oo lagu dhaawaco, dil looga tegayba. Way jiri jireen fariimo fara badan oo noo imaan jiray, mar kastana walbahaarkaas ugu jiro. Waxaa la dhihi jiray: "Waad soo noqon doontaa, halkaa joogi maysid, maalin maalmaha ka mid ah lagaa jari doonaa." Laakiin marnaba dheg jalaq uma siin, sababta waxaan dhigayay waxaan ahaa qof macallin, waxaan ahaa qof doonaya horumarka warbaahinta Soomaaliyeed. Waana iska mana ihiniyow, dadku waxay igu tilmaamaan inaan hadal badnayn oo ma markaan idaacadda mayka hayo waan hadlaya, markaan ardayda wax dhigaya, laakiin marka kale aan bulshada kale ku dhex jiro waxoogaa ma hadal badni waan umaynaya. Marka taasina way keenaysaa. Marka dee waan la jiray asxaabtayda oo mar kasta magacii baan la watay iyo muuqaalkii iyo mihnadiiba waa kula jiray. Haddana dhibku toos hadduusan ii soo gaarin, Cabdisamadow, dee asxaabtayda ayuu gaaray. Marka anigu waan ka badbaaday dhibkaas, waxaan ka ahayn in laiisoo goodiyey warbixino la iisoo diro. Qaarkood haddaan hadda xasuusto waa qoslaa. Dadka iisoo diraya, Cabdisamadow, dadaan sida adoo kale u aqaano ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd dadaan anigu wax soo baray oon aad waalidkoodna u aqaanay, walaalahoodna u aqaanay, inay ahaayeenba dadkii ugaarsaday warbaahinta wariyaasha dilay ka war, oo xataa qaarkood aan aqoon fiican u leehayo, cunto iyo ceesh wadaagnay, qaarna waalidkood xataa aan macnaha si wanaagsan iskugu fiicnay, ayaa ahaa dadkii ugu dambayn laayay wariyaasha Soomaaliya.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Amiin.
Marka laga hadlayo microfonkan, waraysiyadaa lagu qaadaa, waxbaa lagu waraystaa, waa shaqada suxufigu uu qaato, kan la'aantii dee maba socon karayo, waa inuu mar walba sitaa microfonkiisa. Okay, maanta haddii aan British Fure waraysanayo oo xildhibaanah ama wasiirah oo microfoonkayga aan sito aan kuu dhiibo, dhaawac intee leeg ayaa weriyaha soo gaadhsiinaysaa? Mise waa wax caadi ah qofku inaan u dhiibi karo microfoonka oo qofku uu ku hadli karo la waraysto?
Su-aasha haddaad jecel lahayd way wanaagsaneyd. Ma waxaad ka wadaa sababta keenta qofka in uu markuu waraysi qaado loo dhibaato loo geysto?
Maya, mikrofoonkan haddii aan la waraystaha u dhiibo oo uu isagu gacanta ku qabsado, ma wax caadi ah mise dhaawac bay u keenaysaa weriyaha?
Maya, horta sideedaba la waraystuhu inuu microphone gacanta ku qabsado sharciyan ma habboona. Mar kasta oo aad microphoneka leedahay, microphoneka horta wuxuu leeyahay, Cabdisamad, astaan u gaara oo meesha aad hay'adda aad ka socotid ama xarunta warbaahin aad ka socotid muujinaya. Ama waraysigu hadduu yahay mid adiga ku gaaro oo exclusive interview yahay, kaas waxaa loo baahan yahay inaad meel saarto, la waraystaha iyo waraystuhuna ay iska soo horjeestaan. Laakiin hadday tahay uu shir jirayd oo shir jirayd uu yahay, waxaa habboon in meel munaasaba la saaro makarafoonada. Laakiin sidan aynu dhahayno oo tusaale ahaan oo kale waraysiyahan u dhiibayno microphone oo leenahay microphoneka qabo hadal, kaas haddaad i weydiisay aqoonteeda kooban ee dhanka warbaahinta waa khalad, mana taageersani arrintaasna. Wariyaasha samaynaya waa inay ka waantoobaan, waa unprofessional, maaha wax wanaagsan maaha. Haddeed ugu yaraan ay tahay inaad microphoneka kor u haysid, adigu kor u hayso. Adduunka microphonada meel baa la saaraa si loo yaqaanana inay warbaahintaasi joogto, lahaanshaha warkaasina waa aniga kuu sheegay, sumad bay leeyihiin, ama Universal TV ama VOA ama let's say Shabeelle ama Daljir ama Dalsan, marka TV oo dhan iyo warbaahin oo dhan.
TV oo dhan, warbaahin oo dhan.
Marka arrintan ku saabsan dadka weliba fuqa laga gelinayo microfoonka qofka inta laga geliyo haddana loo dhiibayo, arrintaasi anshaxa saxaafaddana kuma jirto, dhaqanka saxaafaddana maaha. Inta samaysa waxaa laga yaabaa inay arkeen qof hore u sameeyey, ku daydeen. Marka kudayashada mararka qaarkood copy and paste la yidhaahdo waa laga wanaagsan yahay. Waa sida tusaalahaan oo kale waxaa arkaysaa weriye dhahaya "Imikiya haatan kusoo dhawaada warkii." Marka imikiya haatan waa isku mid, waa laba kelmadood oo isku macno samaynaya. Waxaa laga yaabaa inuusan u akrin, inuusan aqliyan isticmaalin, uu arkay Cabdisamad oo haddana Cabdisamad oo weriye ahaan jiro oo dhegeysan jiray oo dhahaya imikiya haatan. Marka taasi waa dabeecad xun aan laga waantoobo.
Waa tahay. Qaarkood waxa ay ku andacoodaan in kaamaradii iyo mikrofoonkii aysan iskula qaban karin. Kaba soo qaad hal qof baa la dirayaa wariye ah, kaamaradii buu sitaa, mikrofoonkiina waa sitaa, labadaba ma qaban karayo, ma sito qalabkii loogu talagalay. Sidaa laajigeed wariyaasha qaarkood waxay ku marmarsiyoodaan hal qof baan ahaa oo wax ii qabto ayaan waayay.
May, nabsida duruuf way dhici kartaa. Horta shaqadan kala saaraynaa markay noqoto duubidda, waxaan u kala saaraynaa videoga iyo radioha. Videoga radiyahan ku bilaaba. Radiyaha waxa weeye waad taabanaysaa recorderkaaga, waad qabsan kartaa. Martaas qofkii ku marmarsiyooda isagaa been sheegay. Oo waxa aniga waxaan kusoo shaqeyna waay waxaynu ognahay recorderkaaga wuu kugu jiraa, maygaagana waa qabsan kartaa, qofkana su-aasha waad weydiin kartaa. Su-aaluhuna waa inay yihiin su-aalaad markaasi cilmiyeysan ood kasoo fikirtay ood aad ahaan u weydiin karta, follow upna tixraacna ay leeyihin. Taasi waa idaacadda. TV-ga sidiisaba dhaqanka wuxuu leeyahay cameraman buu leeyahay iyo wariye. Haddii laakiin aad leedahay labadii baan hal ka dhigay oo anaa shaqal kulli ah oo cameramankiina aniga ah, wariyihii su-aal weydiinana, dee nin tuur lasoo jiiftay se yaqaan adna qalab qaab kale la imow oo maygaaga aad ku haysatid, laakiin kadaa maygana dadka wejiga ka gelinaysid, aniga lama haboona. Duruuftu ma kugu nacayo. Hadda wariyaasha Soomaaliyeed marar badan gafaf baa ka dhaca duruufaha jira awgeeda magaalada Muqdisho, haddana way u adkaysteen dhibaatada ka jirta. Marka waan dareemi karaa in hay-addu ama xarunta warbaahin aysan awoodin inay laba qof marka qaarkood mushaar siiso. Wayna iska ognahay shuruur ku nool baa lagu yahay, waa waxaan dareemi karo. Haddana waxaa wanaagsan in la eego sharciga. Marka anigu waxaan qabaa intii sharciga la ilaalin karo in la ilaaliyo, oo qofku nin tuur lasoo jiifto isagaa garanaya uu isku dayo bal inuu sharafta iyo anshaxa saxaafadda ilaaliyo.
Waa tahay. Mararka qaarkood wariyaasha qaarkood waxay isku khilaafsan yihiin qaar badan oo suxufiyiin ah oo iyagu arrimaha saxaafadda in badan u dhuundurola. Waxay yidhaahdaan, kaba soo qaad anigoo Cabdisamed halka fadhiya, waxaan onayaa ku soo dhowaada warkii oo kooban, waxa aanahay Cabdisamed Shibiin, waxaan idinla socodsiinaya warka. Waxay leeyihiin inaa adigu isa sheegtodba maaha oo tidhahda Cabdisamed Shibiin baan ahay, maadaama shaashadda uu ku qoran yahay magacaagii.
Horta taa keliya maahana, dhibaatooyin fara badan oo arrintaasi la mid ayaa jirta. Taas waa laga wanaagsan yahay. Kow, warka idaacadda aad kasii daynaysid baad markii horeba la yaqaanaa, magacaaguna wariyaashu waa dadka ku dhegaysanaya way garanayaan. Marka markasta inaad isxayeysiin unbay kaaga ekaanaysaa. Waxaa ku filan kusoo dhawaada warkii oo kooban oo aad ka daawanaysaan telefishinka Xaqdoon. Anu saasaan aaminsanahay, waayo magacaaga hoos buu ku qoran yahay. Laakiin haddaad markasta kusoo celisid anu waxaan ahay Cabdisamed Shabiin, anigu waxaan u fahmayaa inaad dadkaas baraysid qofka aad tahay oo doonaysid inaad magaca aad ku yeelato.
Aad iyo aad.
Adduunkana ma jirto markay waxaa la yidhaha saxaafaddu waa shabakad warbixinada iyo wararka wadaagta. Marka wariyaasha caalamka markii ay ka hadlayaan waxay ku dhahayaan un halkani waa CNN, halkani waa Aljazeera, warkiina kusoo dhawaada. Ma dhahayaan waa hebel hebel. Taasi waa laga fiican yahay, mana fiicna. Waayo haddaad isku daydid, anu waxaan aaminsanahay magacaaga wuxuu kusoo bixi karaa aqoontaada iyo habkaad warka iyo warbixinada u tabisid. Kuma soo baxayo, caanna kuma noqonaysid inaad 50 jeer ii sheegtid magaca qofka aad tahay. Waa sida lamid waxaad arkaysaa marka qaarkood wariyaasha waxaa warka ka dila titleka ama ciwaanka ayay 1000 jeer kusoo celiyaan. Waxay leeyihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sidaas yeeshay, gudoomiyaha gobolka Banaadir haddana duqa. Hal mar baa la doonayaa inaad sheegtid, inta kale Cumar Finish baad dhihi kartaa, gudoomiyaha keliyaad kusoo koobi kartaa. Waayo maanta dhan usoo celcelinaysaa ciwaankiisa iyo titlekiisa iyo magaciisa saddexan, warkii unbuu kaa dilayaa.
Marka waxaa roon waxyaabo badan oo dadkeenu aysan, warbaahintu aysan fahansanayn in lasoo koobo oo magacaasi ku jiro inay iska saxaan. Anigu waxaan aaminsanahay markaad kusoo dhaweynaysid dadka, u sheeg idaacadda iyo waxaad markaasi soo tabinaysid keliya. Magacaaga hoos buu ku qoran yahay. Idaacadahana dee waad ogtahayba, waxaba kuusoo sheegayaba qofka markaa presenterka ama daadihinaya idaacadda. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in ilgooniya lagu eego, wariyaashana looga digo oo ay iska joojiyaan. Haddanoo kale haddaan idaacadda akrin lahaa maanta, waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka Xaqiiq Doon. That's it. Waan iska bilaaban lahaa.
Waa tahay. Muqdishaad tagtay dhowaan muddo kadib miyaa mise dhowr goor baa ku nool noqotay?
Waa muddo kadib.
Okay, muddo kadib baad tagtay Muqdisho 99-kii iyo wakhtiyadaasna waxay ahayd ruhaantii mid xaaladeedu dee allow sahal yahaa. Maxaad ku soo aragtay magaalada Muqdisho marka hoos loo tagona wariyaasha, maadaama aad suxuufi tahay wax badan indhe indheynaya, maxaad kula kulantay wariyaashii iyagu magaalada Muqdisho ku sugan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan?
Wallahi Muqdisho warbixino badan baan kasoo wadaa oo aan doonayo inaan xaqiiqda ka hadlo oo hadda qabyayga ah oonan doonayn inaan kasii hormaro. Muqdisho waxay ugu dambeysay 2007-dii, almost waxaa kasoo wareegtay muddo dheer. Markii horena waxaan kasoo tegay labadii kun iyo dabeeqadii 2000. Markii dambe aan ku noqdayna wax badan maba joogin, laakiin si kooban bay ahayd. Marka arrinta ugu muhiimsanan maanta soo arkay waxa weeye laba arrimood. Midi waxa weeye warbaahintii oo isbeddel uu ku yimid oo xoogaa aad u malayso inay dhanka waxbarashada iyo fahamka warbaahinta ay si wanaagsan usii fahmeen. Waana ku farxay run ahaantii markaad xarumaha booqatid, markaad aragtid wariyaasha habka ay markaasi u hadlayaan iyo habka ay u sheekeynayaan, habka iyo waxa ka guuxaya, waa mid lagu farxo. Midna waxa weeye midda ku saabsan magaalada Muqdisho. Markuu qofku uu ka yimaado qurbaha, waxaa jira warar been ah oo uu aaminsan yahay ama nolol khiyaali ah oo ku qufulan, laakiin markuu magaalada tago wuxuu arkayaa nolol ka duwan noloshii hore, war ka duwan warkii kale. Wuxuu arkayaa dadku inay nool yihiin oo ay nolol maalmeedkooda raacanayaan, qof kastana hididiilo iyo rajo uu qabo. Way jirtaa dhibaato maalin kasta dhacda ama maalin dhaaf dhacda ama toddobaadka halmar dhacda, haddana dadku way shaqaysanayaan, suuqyadu way buuxaan, nolosha way socotaa. Way jiraan duruufo dad xaalad aad u qallafsan ku nool, laakiin dadkan qurbaha jooga waxay ka aaminsan yihiin magaaladu inay tahay meel aan lagu noolaan karaynin, meel baaba ah. Marka warkaasi inuu beenoobay baan markhaati ka ahay. Laakiin waxaan ku darayaa intaa wanaagsan ee hadda magaaladu ay gaadhay, waxaan Alla ka baryayaa intaasi in ka weyn oo ammaan ah iyo nabad ah inuu Ilaahay Xamar gaarsiiyo.
Aamiin. Waa tahay. Siyaasad baa jirta oo laysku hayo Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafad iyo dowlad iyo dhinac kasta ha ahaado. Wariyaasha wakhti xaadirkan doorashada oo ay jirto loolan siyaasadeed, qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo la safanaya nin ay isku reer yihiin, waxaad arkaysaa qayb iyagu qof xayeysiinaya oo gaara. Maxaa looga baahan yahay wariyaha madaxa bannaan iyo goobta warbaahintaaba in arrintaasi ay ku xalliso?
Wallahi saaxiibkayow, bagaa su-aasha ay weydiisay waa masiibo aad u wanaagsan, aad u daran aan idhaahdee. Horta wariyaashu labay u kala baxeen saad adiguba sheegtay. Xayndaabkii wariyanimadana way ka baxeen. Haddaan kuu sheegaya, qofkii igu jeclaanaya iyo qofkii igu nacaya, anigu kolley sharciga uma raacaya. Wariyaha muxaafadka la jira ee qofka uu waraysanaya ee mucaaradka ah baad arkaysid inuu su'aalo khaldan weydiinayo oo uu ku xumaynayo, isagoo og qofkan inuu mucaarad yahay, isna uu muxaafidka la jiro. Horta waxaan u sheegayaa inuu xayndaabkii weriyanimada ka baxay. Kaasi weriye maaha, ama isagoo ha isku haysto ama yuusan isku haysan, waa xubin ka mid ah xubnaha ururka ama dowladda markaa jirta ee muxaafidka. Weriyaha mucaaradka la jira ee dadka muxaafidka ee dowladda ka jooga ee markaa xilalka hayana ku xumeeya su'aalaha oo aad ka dhadhansanaysid inuu mucaarad qarsoon oo isdaboolaya uu yahayna, isna markaasi weriyanimo maahan, weriyihii uu ka baxay ee waa nin mucaarada ee waa wakiil ka socda mucaaradka. Marka dadku weriyaashu saas u kala baxeen. Qof alla qofkii mucaaradka taageersan ee intuu bannaanka keeno qof muxaafida ku colaadiya maadaama uu mucaaradka la jiro, xindaabkii uu ka baxay. Si lamida qofka muxaafadka ee qofka mucaaradka xaq u leh inuu xuquuqdiisa ka hadlo, xaqiisa raadsado, uu doodo, ku colaadiya maadaama uu dowladda ka soo horjeedana ama su'aalaha xunxun ama su'aalo qallafsan weydiiyana, isna uu ka baxay. Marka haddii qofku xayndaabkii weriyanimada ka baxo oo ahayd dhexdhexaad, waxaa la rabaa qofka muxaafidka iyo qofka mucaaradka inaad si xaq ah inaad u wareysato. Waayo adiga waxa kaa guuxaya, waxaad qalbiga ka aaminsan tahay, waa wax adiga kuu shakhsiyan ah. Waxa xarunta warbaahinta aad ka shaqaysay ay doonayso inay gudbisana waa wax ka duwan. Xaruntu waxay u taagan tahay dhexdhexaadnimo iyo inay warka mucaaradka iyo muxaafadka soo gudbiso, labaduba isku si ay u soo gudbiso. Laakiin xarunta hadday u janjeedho hal dhinac oo dowladda la jirtana, dee walaal xarun warbaahin maahane, waa xarun ay dowladdu leedahay. Haddaan kuu sheegaya dowladdaa iskale oo waa afkii dowladda. Waxayno si dadban unbay Somali National TV ama idaacaddii qaranka ama idaacaddii macnaha Radio Muqdisho oo dadban oo wakiil dadban unbay noqonaysaa. Haddii qofku uu dowladda ka soo horjeedo oo uu mucaarad yahay oo uu doonayo mucaaradka wax ka soo qaato, mucaaradka taageerayana, macnaheedu waxa weeye weriye maahane, waa xarun warbaahinin oo mucaaradku uu leeyahay. Marka intaasaa wariyaasheena ka maqan. Waxaa fiican qofku inuu fahmo adigu kumaa tahay. Inin marka laga hadlayo shisheeye, dal shisheeye waa gooni oo qarannimadaada inaad ka turjunto, oo markay laba dal oo Soomaaliya iyo dal shisheeye ay isku dhacaan, markaasi dee waxaa tahay Waddani, waa inaad wadaniyadda soomaalinimadu ay ku qaataa. Laakiin laba qof oo Soomaaliya oo xil u wada, midna uu kursiga ku fadhiyo, midna uusan kursiga ku fadhiyin, haddaad u kala eexatood, midna aad wax badan siiso, midna aad u diiddo xaqii uu lahaa, taas macnaheedu waxay muujinaysaa adiga laftigaagaa dhinac la jirsaday. Haddii aad dhinac la jirsatidna, waxaad ka baxaysaa xayndaabkii warbaahinta. Marka wariyaasha Muqdisho qaarkood, ma rabo inaan magacyadooda sheego, way xoobsiibteen, kuwana mucaarad cad bay noqdeen oo mucaaradkay si toosa ula jiraan, kuwana muxaafid cad bay noqdeen oo waxay la jiraan dowladda. Marka waxaan leeyahay nin alla ninkii afka dowladda ku hadla waxuu ka tirsan yahay idaacadda ama laanta, macnaha idaacadda dowladda ku hadasha afka dowladda. Nin alla ninkii ku hadla afka mucaaradkana wuxuu ka tirsan yahay idaacadda mucaaradka. Marka inuu qofku fahmo, inuu la yimaado war mucaarad iyo muxaafad sideen labadaba u siin karaa fursad iyo xaqa ay leeyihiin.
Waa tahay. Dhowaan waxaa jirtay social mediyaha isla madaxda lafdigooda ayaa iskhilaafay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, TV-gii qaranka, raadihii dhinacyo badan bay la safteen.
Soona
Sidee marka laga hadlayo TV-ga qaranka ma idaacadda, qaab noocee ah ayaad is leedahay bay u maaraysay arrimaha khilaafkii labada mas'uul?
Horta ka cudur daaranaya, horta raggaasi shaqo weyn bay hayaan oo run ahaantii raggaas sida anoo kale aysan haynin. Gaalka dil gartiisana si waan ku ammaanaya, laakiin dee khaladkoodana in la sheego way mudan yihiin.
Aad iyo
Oo ammaantan siinaya waxa weeye xaalad adag oo dhibaato ah bay u adkaysteen. Run ahaantii maanta qof ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waa qof wadsuga, wadsuga waad garanaysaa, geeri sugo wey.
aad iyo aad.
Waan ku ammaanayaa hawsha adag oo waxaan leeyahay run ahaantii waad naga geysantihiin, wax fiicanna waad haysaan, laakiin khaladaadkiinana in la qabto oo la saxo waa qasab. Tallaabadii murankii ka dhex dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, idaacaddu si khaldan bay u fulisay, waana laga wanaagsanaa. Waayo mararka qaarkood waxay noqotay uun qayb ka mida loolankii labadii ragaysayay ayuunbay la safatay. Marka markaad dhinac la safatid, waxaad markaa waayeysaa dhinacii kale. Oo tusaale ahaan oo kale halkaa waxay ku weyday boqolaal kun oo qof oo muxaafid ahaa bay ku weysay oo la jiray ama dhanka la jiray dhanka madaxweynaha. Laakiin sidoo kalena waxay heshay dadkii mucaaradka ahaa ee madaxweynaha ka soo horjeeday. Marka iyada laftigeedii baa siyaasadda gashay. Warbaahintuna hadday mar siyaasadda gasho, warbaahin toosa ma noqonayso. Marka inkastoy tahay tani way ka duwan tahay dee warbaahintii qaranka oo qaranka ay matasho, Marka qaarkood markaad dib u fiirsato, dhegaysato oo aad akhriso ciwaanada ay soo qorayaan iyo wararka ay sheegayaan, waa qarankii oo dhambalan oo dhinac la jira, dhinacna ka soo horjeeda. Su-aashan ku weydiin waxay tahay, haddii warka madaxweynuhu uu soo saaray aan laga soo daynin Radio Muqdisho ama telefishinka Somali National TV, warka ra-iisul wasaarahana laga soo daayay, taasi waxay muujinaysaa inuu khalad jiro. Si lamid a haddii ka madaxweynaha laga soo daayo, ka ra-iisul wasaaraha lasoo qaadanna, khalad bay muujinaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, war haddaad doonaysaan inaad qaranka matashaan, markasta isku daya wax bulshada oo dhan ay raalli ka tahay inaad bulshada la soo wadaagtaan, ee iska ilaaliya la jirsashada aad la jirsanaysaan hal dhinac oo ka mid ah dadka siyaasadda isku haya.
Waa tahay. Waxaa jira social mediaha, waa soo gebagabeynayna, waktigii wax yar bay nooga hadhay. Social mediaha qof kastaaba waxbuu soo qorayaa, qof kastaaba YouTube buu qaatay, Facebook Live, waxyaabahaasoo dhakhladaado badan iyo wax sax badanba wax kastaba waa ku jiraan. Sidee lagu kala saari karaa qofka wariyaha ah iyo qofka aan wariyaha ahayn ee social media wax kusoo qoraa?
Walla horta waa masiibo. Ninbaa waxaa laga hayay Soomaaliya, aabahay baan qaadkiyan ka taagnaa, aabahayna aabihiis buu keensaday. Warbaahinta oo dad dhalinyar oo firfircoon oo fiicnaa warbaahinta jeclaa, laakiin iyagoon aqoon durugsan u lahayn warbaahinta, warbixinaday soo qori jireen baynu shalay qaatiyaan ka taagnay, iyo wararkii aan isku halaynta lahayn ee xogtii iyo shuruudihii loogu talagalay inay soo maraan aan soo marin baan shalay anigu gacmaha ka taagan aan lahaa, war dhalinyarta yaan la hadla. Waa dadkii weliba warbaahinta markaas kusoo biiray oo magaca warbaahinta inala wadaagayay. Anigu nina ma dhihi karo, anu mihi wasaaradda warfaafinta, mana ihi dee khabiir dadka imtixaan ka wada qaaday oo dhihi kara kana wariya kana wariya ahayn. Wariyaal bay ahaayeen, laakiin aqoon daradoodan baan saluugsanaa. Ma dhahayo ma wariyaal maaha, ma dhihi karo, laakiin aqoon darada iyo halkay warbixinada ka gelayaan iyo siday warbixinada khaldan iyo siday dadka u maran habaabinayaan ayaa i dhibaysay. Waa ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, soo ma tii wayba ka dartoo ka daroo dibi dhalba waxaa yimidba raggan warbaahinta oodba soo marin ama aan wariyaal ahayn oo warar soo qoray oo aadan waxba ka qaadi karin, maxaad iga qaadi kartaa, oo nin walba bejkiisa isaga xor u ah, wuxuu rabu soo gashanaya. Taasi waxay keentay marka bulshadii inay kharkhasho oo isweydiiyaan, horta yaa kuma ah suxufi, kuma ah weriye? Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego, cid kasta oo ku soo qorto golaha bogga isku xirka bulshada ama social media war ama warbixin, macnaheedu baa inay wari yihiin. Adigu haddaad aaminaysid, aday ku taala. Wariyuhu waa inuu markuu warbixin qorayo waa inay ka muuqataa anshaxii iyo dhaqankii iyo shuruudihii saxaafadda laga rabo, oo ka mid ahayd su-aasha koowaad ah hubinta hadalkaad sheegayso, aanad hayso caddayntii cod ahaan ama qoraal ahaan inaad hayso. Laakiin qofbaa maanta wax iska soo gelinaya, war bejkiisu soo gashanaya, markaasuu war sheegaya ama wax kusoo gelinaya, waad aaminaysaa. Taa aday marka ku dhibaysaa. Marka hadda waxaa dadka iskaga khaldan, war cid kastoo Cabdisamedow wax soo gelisa social mediaha ma wariya, ma suxufiba? Jawaabteeda kooban waa maya. Cid kasta wax iska soo gelisa, waxaana keenaya ma jirto cid dabagal ku samaynaysa, ma jirto cid maanta qofkan wuxuu yahay garanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu geeska adduun caalamka soo geliyo. Marka arrintaasi waa qayb ka mid a musiibooyinka, waana sababta hadda keentay xataa inuu afkii Soomaaligu higaadiisii iyo qoraalkiisiiba cid kasta siday rabto ay u geliso. Xataa waxaad arkaysaa maalin dhaweyta qoslay, marka laga tago higaada xuruufta labalaamatay ee israaca af Soomaaliga, qofku markuu wax qorayo inuu tuducyada uu qorayo ay yihiin kuwo israaca. Waxaan la yaabay ba'da Ingiriiska lagu dhaha P iyo kelimadda Ingiriiska lagu dhaho Z, laakiin ay dadkeena u yaqaanaan Z ay u yaqaanaan, oo sinaba aan afka Soomaaliga u soo gelin baa lagu soo qoraa xataa ee ka buuxa. Marka maxaad ka sugaysaa marka beri? Marka hadda waxaan sugaynaa hadda jajab af Soomaaliya jajaban oo khaldan oo horgalaha iyo meeleeyaha iyo sifada iyo falka iyo falkabaha iyo xiriiryaha oo isu qasan baan hadda dhibaato ka taaganahay. Waxaynu arki doonaa af Soomaali Ingiriisna aan ahayn, Soomaalina aan ahayn, oo tusaalahaan oo kale wuxuu soo qorayaa warkaas ninkaas wuxuu gaasgareeyey, maxaa gala gaasgareynaya, ma gaas baa yaala?
Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu Suxufi ama goob warbaahin weyn ka shaqeeyo.
Waa erey. Wakaas. Marka maxaan gaasgarayaa? Maxaan markaa macnaha hadda arkaysaa electionkii, firi electionkii oo dib loo dhigay ee gobolka Hiiraan. Electionkii maxaa election la dhahaa horta? Anu waan garan election muxuu ka wadaa. Maxaa u diiday markay hadda ugu yaraan hadduu wax qoraya balabto inuu Intuu electionkii hadduu dhihi lahaa electionna waan qaadan lahaa, waa af Ingiriis ila socya Cabdisamado, election ama doorasho.
Doorashadii. Ingiriisina maaha, Soomaalina maaha.
Ninkii odayga wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa ninkii odayga soo wuxuu yidhi in adeer waan daalay, tintaada xagee u xirmataa, ilaa khayra ku siiya.
Waata waata.
Marka tinteennu intee u xirmataa baad maanta taagan tahay. Soomaaligiina ma qorayo oo sax oo higaadiisii iyo suruntiisii iyo sharcigiisii iyo naxwihiisii iswata ma qorayo, soo ma? Ingiriiskii oo sharcigiisii iyo grammarkiisii watana ma qorayo. Xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, xaguu jira? Ilaa kugu dhashay anaa is weydiiyey taas.
Waa tahay. Marka laga hadlayo qoraalka kan, macallin baa tahay, in badan baad ruahantii arrimaha qoraalka iyo joornaalka aad soo qoraysay. Ma laga yaabaa inaad samaysid goob ama page dad badan ay kaga faa'iidaystaan oo aad u bilowdo hab qoraalka warka iyo qaabka loo dhigo, weliba qaybta hore ee soo jiidashada warka iyo warbixinada qaabka loo qoro? Ma jecesha inaad samaysid?
Wallahi waa igu jirtaa taas, oo intii hore dee waniga macallin lahaa oo inta badan arday fara badan oo aan saaxiibaday aan mar kasta mahadda u celiyey aan ku guulaysanay inaan soo saarno arday taya leh. Taasina waa waxna tusay inaan wax bedeli karno. Adigu warkaad i xasuusisee, haddaan kuu sheegayaa, mar kale waan ku celinayaa, idaacadaheenu war ma sheegaan, faallooyin bay sheegaan. Annagu war waxaan u aqaanaa saddex todo. Waxaad arkaysaa nin kuu keenaya hal xaashi oo uu ku leeyahay British warkii waa kana. Maxaa wara marka? Ilaah baa iga sarrey. Marka waxaasoo dhan inaan saxno waa naga go'an tahay. Way jiraan. Midda kale dhibaatada jirta waxay tahay dadkeenu waxbarashada maba jeclaba, waxay iska jecel yihiin inay khiyaali iyo waxaan jirin macnaha ay ku mashquulaan. Marka inaan barnaamijyo iyo mawduucyo aan kaga hadlayno maxaa wara, maxaa warbixina, af Soomaaliga higaadiisa, israaca af Soomaaliga. Waayo dhibka jira waxay qof kasta wuxuu ku leeyahay anuu Soomaali baan ahay, maxaan af Soomaali ka bartaa? Wuu ku khaldan yahay. Meeshan hadda Maraykanka dadka Ingiriiska ku hadla Ingiriis bay bartaan. Waayo waxaa ka fahansan, waxaa ka khaldan fiiri, hataa dad qof arday weriye weydiisid falka yaa raaca ma garanayo. Fal iyo falkaba inay israacaan ma kala yaqaano, sifo iyo magac inay israacaan ma kala yaqaano, meeleeye waxa ku galaa, waa xiriiriye waxa ku galaa, calaamatul cajiib higaadaada markaa labaabo qoysku waxa ku galaa. Wax ay ka wax aan dhihi karo markay wax qorayaan cid sharciga raacaysa ma jirto. Marka taasina waa waxyaabaha keenaya inuu afkii Soomaaliyeed qoraalkiisa uu meesha ka sii baxo. Marka taas way naga go'an tahay aniga asxaabtii kale shalayba guusha gaadhay inaanu waqtiyo helno oo aan dadka ku hagayno oo aan ku kala saarayno bal maxaa habboon oo lagu sixi karaa khaladaadkan maanta ka soo buuxsamay warbaahinta.
Waata. Wariyaasha Soomaaliyeed maxaad jeceshahay halkan inaad uga farto, aad uga faa'iidaysanaya kulana dardaaranto?
Waxaan dhihi lahaa war ha noqonina ma gudbayaal oo weriye saxaafadda ku soo biiray 2010-kii ayaa maanta wuxuu warbaahinta ku jiraa 12 sano. Maalintuu warbaahinta ku soo biiray Cabdisamad iyo maanta wax isdhaama male, halkii buu taagan yahay. Aqoontiisa caadiga ah ma muusan kordhinin, habhadalkiisa iyo habtabintiisa warbaahineed waxba kumuusan kordhinin, higaadda iyo sixitaanka iyo barnaamij soo saaridda waxba kumuu soo kordhinin. Magacii maalintii lagu yiri weriyaatee 2010-kii ilaa maanta sidii uu isku haysta, adduunkaba inuu isagu ugu sarreeyo. Maalin kasta waxaa la rabaa inuu erey barto. Waxaan kuu sheegayaa, wuxuuna ku hadlaa ama isticmaalaa wax weriye ka horeeya uu yiri, isagoon hubinin bal weriyaha laftiisu inuu saxsanaa. Aniga waxaan doonayaa maanta, aniga kuu sheegay wargeyskii ugu horreeyay aan qoray, warbixintii aan ku qoray, maanta haddaan dib u eegay anigaa isku qoslaya. Waayo waxaa laga yaabaa, haa, aqoon daraa jirtay.
Aqoon daraa jirta.
Waayo waxaa laga yaabaa ciwaankaygu inuu ahaa midaan koobnayn oo nuxur aan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaan araarta markaan qoray inaanan qorin objectiveka, ujeedada warbixintaan ka lahaa, inaanan qorin gunaanadkii habkii loo soo xirayay warbixinta, oon maanta haddii la ii dhiibo aan saxayo. Marka waxaan ku faraxsanahay shalay halkaan taagnaa inaan maanta doonayo inaan ka gudbo. Marka waxaan iyaga ku dhaliilaa qaarkood, intooda badan maaha, Qaarkood waxaan ku dhaliilaa, war 12 sano ayaad warbaahinta ku jirtaa, warbaahinta maxaad ku soo kordhisay? Maxaan kaa qornaa? Maxaad ku soo kordhisay oo barnaamij ah? Hadda waxaa jira barnaamijyo yar oo kooban inaad aragtay maahan aan soo geliyo, maxaa la yidhaha, Facebookayga. Waxaan la jaan qaaday xaaladda. Hal daqiiqan kusoo koobaa nuxurka, hal daqiiqo, waayo waxaan ogay Soomaalidu hal daqiiqo badan inaysan daawanayn. Marka waxaan ka wadaa, maxaad ku soo kordhisay noloshaada iyo war bulshada? Laakiin haddaad tahay qof u soo shaqo taga uun warbaahinta oo warka akhriya, gurigiisa kaga noqda, soo kaca, sii kaca, iska sheekeeya, koob shaha caba, la yidhaha alla wariye Cabdisamad Shabiin baa halkan fadhiya, waxay kuu taraysa male wax macnaa. Dadkana midda kale waxay khalad fahmeen oon kuu hubay Cabdisamad intaanan aan ka faa'iidaysta fursadda, habka caanimadu inay khalad fahmeen. Waxay u maleeyeen in xumaanta iyo dhibaatada iyo dhibka oo laga sheekeeyo, balaayada oo bulshada lagu wadaago, in caan lagu noqdo. Inaan barnaamij waxaa jirta caytana caan noqotadan sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego caanimada aan weligaa kaa guuraynin ee noloshaada hataa haddaad dhimatid ku daba socon doonta waa caanimada dhanka wanaagsan ee cilmiga aad dadka wax barto ama wax u soo kordhiso ama dhibaato dadka haysata aad la wadaagtid sidii looga bixi lahaa. Halkaasaa caannimo laga helaa. Laakiin caannimo istusnimo iyo banaanka iyo Cabdisamad Shabiina la yidhahda khatar baan ahay iyo halkana wax ka dhaceen iyo balaayo la buunbuuniyo caan laguma noqonayo. Marka waxaa iga talaa, war intay goori goor tahay, hadda 12 sanaa kaa luntay. From 2010 to 2022 waa 12 sano. 12-kaas sano meeshaad ku jirtaa warbaahinta ma gudbana waa tahay, wax kuu soo kordhayna ma jirto, waxaad bulshada usoo kordhaysana ma jirto, waqtina waad iska lumisay, warbaahintiina kharash iyo dhibaato ayaad ku tahay iyo culays. Marka sidaa ha laga joogo. Dadka sida gaarkaan ula hadlayan kale, dadkii dee isbeddelka sameeyey waan ku faraxsanahay, isbeddel kalena waan usii rajaynaya. Marka waxaan leeyahay, war boorka ha laga kaco oo standardka iyo habka warbaahinta caalamka ha lala jaan qaado. Qofku wallahi hadda Cabdisamad isaga wax isbari karaa, wargeysyada waaweyn buu akhrisan karaa, idaacadaha habka wax loo soo tabiyo arki karaa. Hadda YouTube, Google baa jira. Waxaad leedahay waa maxay war, tusaalahaan oo kale, sidee loo soo tabiyaa? Haddaan ku sheegay sidee loo soo tabiyaa doorashada, yaase ugu muhiimsan xilliga doorashada. Fiiriya, waa inaad ogaataa sida loo soo tabiyo iyo qofka ugu muhiimsan yahay guddoomiyaha guddiga doorashada, uusan ahayn madaxweyne Farmaajo ama ra-iisul wasaare maxaa la yidhahdaa Rooble, ama uusan ahayn Dani iyo wax iyo qof kale, ee uu yahay qofka ugu muhiimsan ee ereyga ugu dambeyn laga qaato inuu yahay guddoomiyaha guddiga doorashada. Marka guddoomiyaha guddiga doorashada markaan doorasho ka hadlayno waa qofka ugu dambeeya. Waxaan ka hadlaynaa marka la rabo in go'aan laga gaaro doorasho. Baarlamaanku waa gooni isagu, waa marka baarlamaanka laga hadlayo.
Isagaa ku dhawaaqaya.
Ha, guddoomiyaha guddiga doorashada ku dhawaaqa qofka guulaysta, soo ma? Waa ninka markaas ugu muhiimsan, waayo madaxweynuhu xilligaasi xilkii madaxweynaha wuu hayaa, laakiin waa musharax. Wax laga dhegaysanaya markay noqoto dhanka doorashada ma jirto, soo maha? Marka waa inaad sidaa u barataa. Mar kasta ood su'aal u baahan tahay waad weydiin kartaa. Hadda waxaa ka mid ah, seed u kala saari kartaa war, faallo iyo warbixin, maxay ku kala duwan yihiin?
Aad baa laysugu khaldaa saddexdaa.
Wakaas warka inuu qofku fahmo. Aniga waxaan aaminsanaan kusoo gabagabeynayaa, warka idaacaddu inuu ka bata lama rabo isku dar 1 daqiiqo iyo 40 second. Fiiriya, 1 daqiiqo iyo 40 second. Warka telefishinka inuu ka bata 2 daqiiqo iyo 40 second lama rabo. Annaga laakiin maxaan taaganahay, Cabdisamad aan kula kaftamay, idaacad Soomaaliyeed, ma sheegaya magac, oo intay warkii aad kugu soo dhaweyso ay soo gasho warkii wariyuhu 7 daqiiqo warbixin keenayo, 9 daqiiqo uu keenayo, 11 daqiiqo uu keenayo, ood soo weyse qaadato, duhur tukatid, ood iska soo nasatid, ood soo muraadsatid baad soo noqonaysaa fadhiga, weli warkii baa socda. Dee walaal, warka noocaas oo kale ah
30 daqiiqo, ha, 30 daqiiqo. Ma in badan waa ku taliyey in la bedelo qorshaha warka oo lasoo gabay. Haddeer Sweden anigu aan kula joogo, warka waxa weeye 5 daqiiqo wax ka yar baa lagu soo gebagabeeya. Waxaa la sheegaa wixii dhacay, muhiimadday u dhacdeen, hebel baa hadlay, khalaas, waa intaas. Laakiin warka ayaa lacag laga sameeyaa. Dhibaatada taagan waxa weeye, Britishow, warka kan laftigiisa ayaa lacag laga samaynaya. Tifiyadiina lacag bay u baahan yihiin, kharash bay u baahan yihiin, waxbaa ku baxaya. Dee miyaanay ahayn inay sii wadaan?
Anigu waxaan kaftamay, adaa kaftanka igu bilaabay. Anigu inta badan dee wararka qaarkood war uma aqaanaba, waa wax duruuf ay keentay. Tusaale ahaan oo kale, definitionka markii la qeexaya war waa cad yahay, shanta ugu waaweyn wararka cad. Warka waxa laga sameeyo waa laba loo kala sameeyo: warna waa war yimaado, warna waa newsmaker, sida madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhig iyo markay wax wanaagsan qabanaya iyaga War sameeyaan waa newsmakers, waa laga samayn karaa war. Waxna waa duufaanadii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo cuduradii iyo masiibooyinkii iyo diyaaradii dhacday iyo qofkii meesha lagu diliyay, shilkii dhibaatada keenay kuwaas. Laakiin dee iskuul laga qalin jebiyey waa arrin waxbarasho. Qaar ba xataa meel yaroo guri laga dhisay waa arrin horumar. Dukaan la furay waa ganacsi, goob ganacsi. War xaguu war ka soo gelayaan waxaasoo dhan? Asaa war lagaaga dhigaya dukaan meel laga furay, meeqa dukaan ama adduunka war waxaa laga dhigi karaa wuxuu markuu noqdo Wax aan u dhicin.
cusub yihiin.
Tusaale ahaan oo kale, wiil yaroo Soomaali ah oo alifay dukaan electroniga oo isagoo ismaamulaya keligiisa, kaasoo kale waa something that never happened before, hadda ka hor ma dhicin, soo ma? Kaasoo kale si waa loo laakiin qalinjebin arday ha laakiin arday qalinjebiyey ha Ha, laakiin arday qalin ha kuwaas waa muhiim, laakiin arday qalinjebiyey iyo dukaan yaroo meel laga furay iyo beel shirtay oo danahooda ka shirtay, wax anigu ma arka war.
Diyaarad dhacdo oo kale waa noqon karta, diyaarad dhacdo kale noqon kartaa, madaxweyne geeriyooda oo kale waa noqon kartaa, soo ma?
Marka insha Allah waxaan waan ammaanayaa wariyaasheena, maasha Allah, way dadaalayaan, laakiin one day waa laga bixi doonaa hadduu Rabbi raali noqdo.
Waa tahay. Ugu dambayntii, barnaamijkan Waxtarka Wariyaha in badanna waa daawatan umaynaya. Caawa maxaad ka dareentay barnaamijkan, su'aalaha lagu weydiinayo iyo faa'iidada uu leeyahay wariyaasha Soomaalida?
Wallahi maasha Allah, saaxiibkay, waa wax badan baan ka dareemay, oo tusaale ahaan oo kale aniga laftigayga wax badan oonan rabin oon sheega baad iga qodqoday oo igu jiray, waa qayb ka mid ah, waana ku faraxsanahay. Oo waayo waxaa jira mararka qaarkood inaad dadka u soo bandhigtid qofkana qofka uu yahay iyo waxa maankiisa ka guuxaya. Labo, dee is araggeennaaba wuxuu yahay farxad kale oo inaga laftigeena inaynu iska war qaadano. Saddex, waxan waa wax gelaya rikoorka oo beri ka maalin dib loo daawan doono. Wixii khaladan sheegayna inaan ka barto, wixii saxan ka dhex irina inay dadkii ka faa'iidaystay aan arkoon ku farxo. Taa laftigeedu way wanaagsan tahay, waayo wixii aniga igu jiray baad adigu banaanka keentay. Marka faa'iidooyinkiisu wuu badan yahay. Waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad. Waxyaalaha kaliya u baahana waxa weeye un inaan marka aan waraysyada qaadayno aynu fiirino anshaxa saxaafadda iyo isla markaa qofka hadlayana aynu dareensiino bal inuu afka hooyo inuu qani ka yahay, uu muujiyo oo uu ku faano, waayo af qalaad oo lagu hadlo wax macna ay samaynaysa male. Adigana waxaan ku leeyahay hawsha aan kula dardaarme, waad bilowday, ha ka hadhin, midi waa taas oo sii wad. Laakiin waa in adiga laftigaagu aad ku xisaabtantaa 7 sano ka hor maalintaad bilaabaysay habkii wax u qaadaysay iyo maanta maxaa iska kaa bedelaa Abdisamed? Maxaad kusoo kordhisay barnaamijka? Maxaa kusoo kordhisay barnaamijka?
Aad iyo aad.
Markay noqoto qaybta muuqaalka iyo technologiyada kow, iyo markay noqoto adiga laftigaaga habkaaga waraysiga aad u qaadaysid inuu noqdo standard waxa la yidhahdo ama heer caalami inuu noqdo, uuna yahay, laakiin mar kasta halkaa ah baabuurka yuusan kaaga banjarin ee ku sii dar, sii casriye. Xataa mararka qaarkood keen dood oo iyadoo afar geesood ah oo saddex ilaa afar wariye ay ku jiraan oo laga hadlayo un saxaafadda maxaa naga khaldamay. Marka sii ballaari isaga laftigiisu. Waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo adigu faraxsanahay oon doonayaa dadka shaqada fiican qabtaad ku jirta waan kaga mahadcelinayaa. Cid kastoo wariye ah oo shaqo wanaagsan qabatay way ku mahadsan yihiin. Saasay tahay, haddana haddaan aragno khalad waa waajibna saaran inaan runta u sheegno. Oo hadda kelimadii aan weydiisay ka mid ahayd wariyaha muxaafadka iyo mucaaradka noqday, anigu ilaa haddaan ku celinaya ma aaminsanin inuu wariye xayndaabkii wariyanimadu ka baxay. Dib ha iskugu soo noqdaan oo bal xaaladda ha ka bedelan. Adigana waxaan ku leeyahay guuleyso. Barnaamijyada noocan oo kalena waan u baahnayn. Aniga waxaa laga yaabaa kan inaan waqti u waayey, laakiin adaa waqti u helay, waana wax lagu farxo. Shaqa anigu aan qaban waayana adaa haysid.
Aad iyo aad.
Marka mar kale hawraarsan iyo hambalyan ku leh.
Aad baad u mahadsan tahay. British Fure, Cabdiraxmaan Xuseen Fure ayuu ahaa, oo dee wuxuu joogaa isagoo haddeerte USA, Maraykankuu joogaa, anna Sweden baa joogaa. Technolojiyada casriga ayaa ah inaanu halkaas idinka soo gudbinno aqoonta iyo cilmiga aanu ka faa'iidnay caawa British Fure. Aniga iyo British Fure waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada iyo weliba wakhtiga qaaliga ah aad noo hurteen intii uu barnaamijkani socday. Inta daawatay iyo inta daawan doontaba Waxaan leenahay waa mahadsantiin dhammaantood isku duban. Waxaan leenahay nabadgelyo.
Nabaddiino.